Wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Turkiga, kuwa oo socdaal ku jooga magaalada Hargeysa. Wariyahena Faysal Fiifa oo alaaba nooga soo warrama magaalada Hargeysa ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta garoonka diyaaraduhu ka hadana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi ka socda dowladda Turkiga, islamarkaana hogaaminayo qunsulka Turkiga u fadhiya magaalada Hargeysa, Danjire Musafar Yuksal, kana mid ahayd mas-uuliyiinta gacanta ku haya diyaaradda Turkish Airline iyo sidoo kale kambaniga Kosefel. Waxaana soo dhoweynta kadib ay kulan gaara kula qaateen xafiiskiisa uu ku leeyay gudaha Hargeysa wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, Farxaan Aadan Haybe. Kulankaas uu qaatay saacado badan ayaa markii uu soo idlaaday waxa warfidiyaan kala hadlay wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, isagoona mid mid u taabtay qodobadii ay isla soo qaadeen intii kulankani soconayay.
Waxaa maanta aanu halkan shir ku gallay wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Turkiga. Wafdigaasi laba qaybood buu isugu jiray. Qayb waxa weeye waxay u socdeen suurtagalnimada iyo sidii loo bilaabi lahaa inay Turkish Airways ama diyaaradda dalka Turkigu ay hawl uga bilaabi lahayd shaqo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa marayay wafdiga ku jiray Abubakar Ki oo ah u qaybsanaha howlaha ee Geeska Afrika ee diyaaradda Turkish Airways. Waxaa hogaaminaya wafdiga qunsulka halkan jooga iyo gacanyarihiisa. Waxaa kale oo ku jiray company horena wada hadal noogu socday oo companygaas oo la yidhaahdo Kazova, oo ay wadahadalkaasi ku saabsanay sidii loo habeyn lahaa terminaal cusub oo casriyana looga dhisi lahaa madaarka Hargeysa. Runtii laba jeer hore aanu kulanay intii aan wasiirka wasaaradda ka ahaa, qodobo aanu ku kala tagnay waa jireen. Waxaad maanta moodaa inaanu isku soo dhownahay sidii ay u suurtogeli lahayd in wadahadal iyo aan idhaahdo heshiis laga gaadho sidii loo samayn lahaa terminaal cusub oo casri ah oo ay u yeesho madaarka Cigaal International Airport ee Hargeysa. Intaasay ku koobnayd. Qolada Turkish Airwaysna waxaanu isla meel dhignay iyagana inay duulimaadyadooda ay bilaabaan, laakiin qodobo ayaa noo dhiman weli aanu isla eegayno. Haddii kuwaasi noo suurto galaan, waxay noqonaysaa inay duulimaad toos oo Yuruba bilaabaan oo ah Jabuuti, Hargeysa, Istanbul, ama noqdaa Istanbul, Hargeysa, Jabuuti. Marka weli halkaas wadahadal baa noo dhiman, waananu xalinaynaa insha Allahu tacaala. Wafdiguna maanta shalay buu yimi, maantana waa nala joogayaa, berita waa noqonayaa. Waxaanu isla eegaynaa hindisayaasha iyo qorshayaasha annagoo tixgelinaynaa tirada basanjarkanu haysano sanadkii diyaaradaha heshiiska hore ugu jiray ixtiraamayna, iyo sidoo kale anagoo eegaynaa baahida loo qabi karo in diyaaradda cusub timaado, iyaduna fursad wanaagsan u ah Somaliland. Labadaas sidii ay isu qaban lahayn anagoo ka fakarayna, labadaba isku ilaalinaynaa, ayaanu si guud ahaan imika aanu isla gaadhnay inay duulimaadyadooda ka bilaabaan madaarka Hargeysa. Laakiin wixii technicality weli waa noo harsan yahay, inay muddo qaatana waa laga yaabaa biidni illaah. Ta kale ee terminaalkana iyadana si guud waanu isla waafaqnay, qodobo yararoo muhiima baa noo dhiman, kuwa haddaan isla meel dhignana waxay noqonaysaa inaanu heshiis iskaashi ka gaadhno. Waxaan leeyahay waa fursad wanaagsan oo soo kordhay Somaliland.
Ma aha markii ugu horeysay ee mas-uuliyiin ka socda dowladda Turkiga sidoona kale kulamo isdaba joog ay ula qaataan mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada si looga wada hadlo ballaadhinta garoonka diyaaradaha Cigaal iyo sidoo kale bilaabitaanka duulimaadyo diyuuradda Turkish Airline ay ka bilowda gagooyinka diyaaradaha ee Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.